Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti aboon idil ahaantiima daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkayga habeennimo ee telefishinka Saab oo si toosa idinka imanaya xarunta telefishinkani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa diyaar waa inu idinla socodsiiyo anigoo Cabdirashiid Cali Baraa. Qodobada aad maqli doontaan in habeenkani caawa idiin haynana waxaa ka mid ah Sheekh Cabdilaahi Xasan Barbaraawi oo ka mid ah culimada waaweyn ee dalka ayaa ka hadlay ganacsatada waaweyn ee dalku dhibaatada ay ku hayaan shacabka ay alaabta u soo wardiyaan. Musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu ka qayb galay ciyaar ku dhex martay magaalada Boorama xulka warbaahinta ee gobolka Awdal iyo mas-uuliyiinta xisbigaasi. Ciidamada dalka Kenya ayaa sheegay inay 57 askari ka dileen dagaal ku dhex maray degmada Afmadow ee dalkaasi Soomaaliya xarakada Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka ayaa markii ugu horreysay booqatay dalkaasi Masar, iyadoo kulan la yeelatay dhiggeeda, kalena hadashay sidii wax looga qaban lahaa tahriibayaasha ka soo qulqulaya dalkaasi Masar. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roon. Iminkii haatanna ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan.